Cabdimadoobe baa ka dagaalamayo jooga, waa Shabaab, waa argagixiso. Waxaa kaloo jooga kii halkan maxay Kootiye, malaayiin indha badan iyo aragti badana jooga oo kala wada duwan oo kala wada ajanda. Ilahay ciidankiisa iyagu isku raagi maayaan, oo haddii ciidankeeni ka soo baxo ciidankaa kala hayey. Innaga laftigeenna sabir badan oo aynu yeelanay darteed oo aynu u turaynay maatada iyo cayaalka iyo haweenka iyo dadka degan awgeed ayay dee ciidankeennii aad aragtaa waxa soo gaadhay. Laakiin waynu ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenu imika waddankiisii buu joogaa, waa degan yahay halkaasina, waddankiisii unbuu ahayd uu ka yimid. Markuu doono iyo saacaddu doono wuu ku noqon karaa, wax mashaakil ma jiraan halkaa. Maalin buuro loo fuulo oo waxa weeyaan laga soo hanjabo oo maaha, waa maalinkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intaaba ku jirta. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Waad og tahay baryahan waxaa jiray xaalad inala soo daristay. Marka hore waxaan u tacseynayaa dhammaan wixii naga geeriyooday ee ka geeriyooday ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ama ubucdii iyo wadnihii qaranka. Aad baan uga xumahay wixii soo gaadhay ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland jimcihii shalay, jimcihii ka horreeyey. Horey waa taan oo guul lagaaga dambeeyey guul maaha. Waxaynu ku suntannahay innaga oo laynagu yaqaanaa geesinimo iyo adkaysi iyo waxa weeyaan tudhaale ayaa laynagu yaqaanaa. Waxaan aad uga xumahay nimanka huwanta ah ee isku baahaysanaya gobolka Sool ee kala wada duwan ee ay ka buuxda qaacidada.
Nimanka huwanta yaad uga jeedaa?
Huwantu waxa weeyaan waa aragtiyo badan, waa wax kala wada duwan oo isku jira beel qaar waxa weeyaan ciidamo beeleedo, maxay ahayday argagixiso, inay maxay ahaydey garawaaye kale iyo qaraab qale oo dhan ayaa la yidhahdaa waxa weeyaan huwan. Waana waxa
Laakiin Laascaanood dadka deegaanka ka dagaalamaya, adigu argagixisaad sheegtay, maxaad ku caddaynaya in argagixiso iyo huwan iyo kooxo isbahaysta meesha ku dagaalamaya?
Waa macruuf, waa la ogyahay, kuwii ugu waaweynaabaa jooga aadan.
Ka mid ah kuwa ugu waaweyn Al-Shabaab taad sheegaysa?
Dee Cabdimadoobe baa ka dagaalamayo jooga, waa Shabaab, waxa weeye waa argagixiso. Waxaa kaloo jooga kii halkan maxay Kootiye, malaayiin indha badan iyo aragti badana jooga oo kala wada duwan oo kala wada ajanda. Ilahay ciidankiisa iyagu isku raagi maayaan, oo haddii ciidankeeni ka soo baxo ciidankaa kala hayey. Waxaa lagu kala badbaadi jiray gobolka Sool waxay ahayd ciidanka. Taasi mar hadduu ciidankeeni ka soo baxay waxa weeyaan iyada waa hubaal oo waan hubaa inaanay raagayn, waan hubaa. Laakiin waxayna gaadhsiiyeen innaga laftigeenna sabir badan oo aynu yeelanay darteed oo aynu u turaynay maatada iyo cayaalka iyo haweenka iyo dadka degan awgeed ayay dee ciidankeennii aad aragtaa waxa soo gaadhay. Laakiin waynu ka soo kabanaynaa insha Allahu tacaala. Ciidankeenu imika waddankiisii buu joogaa, waa degan yahay halkaasina, waddankiisii unbuu ahayd uu ka yimid. Markuu doono iyo saacaddu doono wuu ku noqon karaa, wax mashaakil ma jiraan halkaa. Waxaan maanta baaq u dirayaa reer Somaliland inaan hadal badan oo waxa weeyaan miidiyaha un laga yidhahdaa inay u baahnayn arrinta halkaa ka dhacday, ficil bay u baahan tahay. Waxaan u baaqayaa ganacsatada Jamhuuriyadda Somaliland, weliba ganacsatada waaweyn, inay arrintaa si mug iyo miisaan leh uga qayb galaan oo maalkooga maanta oo kale waa maalintii la huraayey ay u huraan ciidanka ka dhaawacan iyo ka agoonta ee waxa weeyaan aabihii la dilay iyo waxa weeyaan ninka furinta jooga ee jiidda hore ku jooga ee timirta ku liqaya biyaha, inay maanta oo kale wax taraan halkan ay waxa weeyaan ay intay cadarsadaan ay halkan joogaan oo waxbaa la nacashuura yidhahdaan. Taa looma baahna. Ganacsatada waxaan u soo jeedinayaa, ganacsatada maanta waxaan u soo jeedinayaa guud ahaan, gaar ahaana ta waaweyn iyo ta dabaqada dhexe iyo ta ganacsatada mid yar iyo mid weynba, in sida ugu dhaqsaha badan looga qayb qaato arrinta saamadda ama waxa weeyaan dhammaan agabka ciidamadu uu baahan yahay, hadday tahay dareyska, hadday tahay hubka, hadday tahay waxa weeyaan dhismayaal loo sameeyo oo meesha ay soo degeen waa meel waxa weeyaan dee weli ayna toos u degin oo hadda ay guryihii ay geli lahayeen hadday tahay. Waxaan ugu baaqayaa ganacsatada inay si mug iyo miisaan leh uga qayb qaataan arrinta weyn ee halkaa ka socota. Taasi waa taa. Waxaa kaloo u sheegayaa dadka dhallinyartaa ee xoogga leh ee geli kara ciidanka ee aan weliba shaqada haynin inay iswada qoraan dhammaan ciidanka qarankoogana ay difaacaan. Sidoo kale kaydkii inoo yaalay ee shaqo qaran oo kayd ballaadhan oo innaga inoo yaalla ah, iyaguna waa inay ka qayb galaan.
Oo waxa weeye dhammaan la tababaraa sekantariyada iyo dadka jaamacadaha ku jira iyo dhalinyarta oo dhan. Shaqo qaran oo keliya inaguma filo, waa in tababaro balballaaran oo dhalinyarta lagu xoojinayo oo dugsiyadeenii shaqo qaran iyo waxa weeyaan layli sargaal aad iyo aad horumar ballaaran loo sameeyaa. Waa arrintaasaan soo jeedinaya. Waan ku bogaadinayaa madaxweynaha sida degan ee uu qaabilay siyaasadda ciidanka iyo sida looga shaqaynayo. Waxaan kaloo bogaadinayaa janaanadeenii hore oo uu ka mid yahay Shaqale iyo waxa weeyaan Xuruun iyo raggii kale lamidka ahaa ee waaweynaa. Sidoo kale taliyaha ciidanka Nuux Ismaaciil Taani oo isaguna aad iyo aad u dadaalay oo si niyad samiya oo waxa weeyaan u sabirsiiyey ciidanka. Wax kastoo dhacayna ciidanka waxa weeyaan waa in arrintaa baadhis weyn lagu sameeyaa. Midda kale, waa in ciidanka morals loo dhisaa oo aynu wada garab joogsanaa, oo haddaynu ganacsan tahay, hadday shacab weynaha reer Somaliland tahay, hadday dhammaan waa inaynu isbarbartaag aynu samaynaa oo arrimaha noocaas oo kale aynu samaynaa. Waxaan kaloo la hadlayaa dadka baryahan dhaweyto ku mashquulsanaa siyaasadda iyo doorashooyinka in la yaro dhigo oo aynu dhammaan ka wada shaqayna halka, hadday mucaarad tahay, hadday muxaafid tahay, hadday waxa weeye dadka rayidkaa tahay, dhammaan waa in laga wada qayb galaa sidii inta siyaasadaha laga yara baxo, arrimaha ciidanka oo kale aad iyo aad looga shaqeeya oo lagu caawiyo xukuumadda wax kasta oo tala iyo cudud iyo muruq iyo maalba lagu xoojiyaa ayaan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo sheegayaa dadka kale ee la dhacsan siyaasadda mucaaradka, maanta oo kale maalintii mucaarad iyo siyaasaddiisa laga hadlayay maaha, maalin buuro loo fuulo oo waxa weeyaan laga soo hanjabo oo maaha. Waa maalinkii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland intaaba ku jirta. Hoosta lacibka waxaan ku ciyaaraynaa, hoostaa lagu ciyaaraa garoonka. Waad aragtay kubadda waddanka dusha laga dado, hareeraha laga soo geyro, gudihiisaa lagu ciyaaraa. Siyaasaddu waa waxaynu waa game aynu ku ciyaarayna gudaha marka, laakiin deyrka shalas kaga soo dhacayo waynu dhiganaynaa wixii gudaha yaallay iyo kubaddeenna. Marka waxaan leeyahay mucaaradka iyo dadka aragtidooda qabaana ha yara dhigtaan geemka kubadda oo ha galeen arrintaa weyne qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Maxamed Cabdulaahi Orodmooge oo si gaara Som News TV Hargeysa ugu waramayay.